Sannad kasta 18-ka bisha Mey, shacabweynaha Somaliland guda iyo dibadba waxay u dabaaldegaan xuska maalinta qaran ee dib ula soo noqoshada madax bannaanida qaranka Somaliland. Inkasta oo xuska maalintani ay ku beegan tahay 18-ka Mey, haddana shacabka Somaliland meel ay joogaanba waxay xafladaynta iyo muunaynta maalintan qaran bilaabaan 1-da bisha Mey, iyagoo wadana ilaa iyo dhammaadka bishaasi. Halkani waa magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska. Habeenkii xalay ahaana waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo lagu soo gebagabaynayo diyaargarowgii iyo xafladihii soo socday tan iyo 1-dii bisha. Xafladda habeenkii xalay waxaa bulshada magaaladan u sii dheerayd wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inuu kala soo qayb galo munaasabaddaasi. Haddaba intii ay xafladdu socotay ayaan qaar ka mida bulshadii ballaadhnayd ee ka soo qayb gashay munaasabaddan aan weydiiyey dareenkooda iyo waxay uga dhigan tahay maalintani.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Happy 18 May, all of Somalilanders around the world. Waxa weeye caawa aad iyo aad baan faraxsannahay. Magaalada Birmingham baan ka soo salaamaynaa. Xafladdii aan ka mid ahaa dadkii qabaqaabinayey ee uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Aw Cali Faarax, nagala soo qayb galay, si habsami laba imika u socotaa. Almost 1000 and plus people baa gudaha ku jira, full house weeyaan. Waxaan leenahay Somaliland horey u soconaysaa. Calanka aad arkaysaan hooyo goblantay buu gabankeedii yahay. Gaari dhaban laba u guur seegtayoo mid xiskii guuraybaa gacal walaal u yahay. Hoos u dhici maayo weligii. Yaa Somaliland horaa u socoto. Halka waxaa ila taagan Axmed oo ka mid ah dhalinyarada Birmingham oo isaguna doonaya inuu Somaliland uu magaranaysaay uu happy 18 May farxadda kala qayb qaato, saaxiibadiisa uu ay saaxiibka yihiin magaalada degan yihiin. Marka waxaan leeyahay, Axmed, what do you wanna gonna say today for Somaliland?
Somaliland, happy 18th May. Hore u socda.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Farduus Maxamed Bootaan. Waxaanu joognaa habeenkan caawa magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee Ingiriiska. Waxaanu halkan ku xusaynaa 18 May baan halkan ku xusaynaa caawa. Bishaasoo dhan waa la xusaayey, bishaasoo dhan waa loo taagnaa. Maxaa weeye, weli waanu wadnaa, mana dhadhowa, insha Allah bismillaahi kariim. Caruuriyo ciroole caawa halkan aan isugu nimi. Waxaanu leenahay reer Somaliland dhammaantood, dal iyo dibadba, happy 18 May. Waxaan salaamayaa madaxweynahayga sharafka badan, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa intan ka ballaadhan oo farxad leh, insha Allah bismillaahi kariim. Aadna waxaanu salaamayaa dhallinyaradii halka soo qaban qaabisay ee Birmingham u shaqaysa ee aanu ku raysanay, maaragtay, dee noo qabatay hawsha intan leeg baanu aad iyo aad u salaamaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay noo kindaayo. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamaya reer Somaliland hadaatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Anigoo yahay magacaygu Axmed Geedi Khaliif, waxaan caawa halkan hambalyo kala wadaagaya dhammaan bulshaweynta reer Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay xornimadii la soo noqodka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa caawa noo farxada annagoo ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Birmingham inaan soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga hogaaminayo oo nagala qayb galay hambalyada iyo tahniyadda 18-ka Mey. Waxaan leeyahay meel kasta oo shacabka reer Somaliland ku nool yihiin, isku duubni, midnimo, walaalnimo iyo wax wada qabsi ay ballantoon tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland ee gude iyo dibadba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa wafdida culus ee uu hogaaminayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida uu hogaaminayo. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ciidanka qaranka ee kala duwan. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa wadaadada Jamhuuriyadda Somaliland, culimmadeeda oo fahantay in aan laynugala dagaalamayo diin oo aad u soo jeeda iminka. Aad baan wadaadana u hambalyaynayaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay cadow badan baynu leenahay, waa inaynu gacmaha isqabsannaa oo aynu cadow badan ka aynu kaga baxno wada jir.
Salaam calaa rasuulullah. Anigoo Saciid Muuse Ismaaciila, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflad aad u agaasiman oo weyn oo lagu soo dhoweynayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii nabadda, madaxweyne ku-xigeenkii nabadda. Munaasabaddan 18-ka May, anoo aad ugu faraxsan jaaliyad badan oo reer Somaliland oo ka kala yimid Waddanka UK gobolladiisa kala duwan ay ka soo qayb galeen. Aad baanu ugu faraxsannay inaanu soo dhoweyno kana soo qayb galno. Waxaanu Somaliland u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Diinna waxaan leeyahay wadaadada mashruuca ka dhigta, ku khuuqinaya diin ee siyaasad ka dhigaya, diintana waanu naqaanaa, siyaasaddana waa la yaqaanaa, ee kala saara. Ninka ka ilmaynaya dhul shisheeye ee gaale isagoo jooga ee le fartaad dhexda ka qaniini, ma Ilaahii dadkan abuuray baad oo mustaqbal baad ogtay? Wuu isgaranayaa ninkaasi. Kamuu hadal dhacdadii ka dhacday Nairobi, dhacdadii ka dhacday kamuu hadal. Marka Somaliland uu maqlo ayuu ilmadii xaaska sii daayaa, wuxuuna la eegtaa maalin Jimcaha. Somaliland dadkeedu waa isku mid, diinna way kaa yaqaanaan, culimmaduna way kuu jawaabaysaa. Aad baan idiin salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo shacbigaba.
Waxaan caawa ku soo dhoweynay magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qayb galay xafladda dabaaldegga sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha iyo dadka reer Somaliland, dal iyo dibad, miyiyo magaalo, meel kasta ay joogaan, waxaan ku hambalyaynaynaa adkaysiga ay adkaysteen 35 sannadood in ay ku sugaan wakhtiga ictiraafka. Marka labaad, waxaan ugu hambalyaynaya dadka shacabka ee halkan ka soo qayb galay inay si fiican u dabaaldegaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel walo ay joogaanba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa TV-ga qaranka oo aan leeyahay goor walba waana berber taagantiina, soo dhowaada. Dhammaan ciidamada qaranka ayaan salaamayaa, madaxweynaha qarankaan salaamayaa, madaxweynaha ictiraafka, guuliga gobonnimo Allah inoo horseedo. Madaxweyne ku-xigeenka oo caawa nala jooga ayaan salaamayaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, soo dhowaada meel walo aad joogtaanba. Caawa xafladda iyadana waa xafladaan laga sheekayn karin oon lagu kala maqnayn. Insha Allahu idinkuna sidaas leeg ba idinu dabaaldegi doontaan. Happy 18 May.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Kayse Faarax Kadiye. Caawa waxaa halkan isugu yimi jaaliyaddii Somaliland ee Birmingham oo aad iyo aad u fara badan, waana indhoweyto jaaliyad inta leeg oo halkan isugu timi waa markii koowaad. Waxaanay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii Somaliland xorriyaddii. Marka waxaa si aad iyo aada aanu Ilaahay ugu baryaynaa in uu sanadkaa sanadkiisa caafimaad, nabadgelyo inagu gaadhsiiyo, qarankana amnigiisa Ilaahay uu inoo barakeeyo. Waxaana aan rajaynayaa shacabkana guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabweynaha Somaliland, hadday tahay gudaha iyo hadday dibadda tahay. Gaar ahaan waxaan soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo inagu soo booqday magaalada Birmingham. Dhammaan waxaan leeyahay, waxaan sidoo kale aan salaamayaa community-ga Midlandka ee soo agaasimay xafladda quruxda badan ee wakhtigoodii, hadday tahay rag, hadday tahay hablo, timekooda geliyey. Iyagana waxaan leeyahay jasaakallah. Dhammaan waxaan kale oon leeyahay Somaliland maanta meel walba cadow bay ku leedahay. Waxaana ugu muhiimsan maanta in laysku duubnaado, hadday tahay gudo iyo hadday dibadba tahay, ilaa bari ilaa galbeed, nabadda laga wada shaqeeyo. Xukuumadda Somaliland aynu la shaqayno community ahaan, ummadduna isku duubnaato. Waxaana leeyahay shacweynaha Somaliland dal iyo dibadba hambalyo 18 May. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay 18 May waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo goorta siday idiin tahay waan idinku salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oon 18 May ka soo qayb galay Birmingham. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Maxay tolo jamhuuriyaddeenna madaxa bannaan leh ee ictiraafka heshay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ina kasoo muuqdo Somaliland dhexdeeda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, meel kastaa joogtaan. Hablahayga yaraana waa kuwan. Way, maxaa oranaysa Somaliland?
Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato Somaliland baan idin leenahay dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Cabdirasaaq Ibraahim, guddoomiyaha magaalada Coventry oo ka mida Midland, West Midland.
Waxaan maanta joognaa magaalada Birmingham, caasimadda West Midland. Halkaa waxaan isugu nimi inaynu xusno sanad guuradii ka soo wareegtay 18-ka May, maalintii la soo noqoshada istiqlaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maxay tahay, halkan farxad baa la isugu yimi. Waa magaalada aad baa la isugu yimi iyo gobolladeeda garanaysaa ayaa halkan la isugu wada yimi. Dabaaldeg ballaadhan ayaa halkan ka dhacay oo lagu xusaayo munaasabadda qaaliga ah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku halkan nala jooga, iyo dhammaan golayaasha iyo reer Somalilandba meelay joogaanba. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyaynaynaa aqoonsigaa aynu helnay. Waxaynu u baahanahay aqoonsigaa inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka madho dhalinno, oo insha Allahu cadowgeynu waa jabay, Somaliland way guulaysatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa caawa farxad weyn noo ah reer Birmingham haddaanu nahay UK in ay nala joogaan oo farxadda 18 May 2026 nala qaybsamaya madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo wasiirada la socota iyo safiirka UK Somaliland u fadhiya iyo xildhibaano reer Somalilandna. Intaba waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaala madaxda labaad ee UK, Birmingham. Anigoo ah Cabdilkhaaliq Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur oo ka soo jeeda sheekhalbeledka Burco, waxaan salaanta u dirayaa iyagana dhammaan golayaasha shacabka, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aan leenahay hore u sii soco madaxweyne, waa ku garab taaganahay. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonimo ayaan idiin rajaynaynaa. Dadka badan hadalka waa soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Happy 18 May. Waa habeen farxadeed, waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 18 May. Baryahan waxaan arkaynay fuustooyin badan oo lasoo riixayo farxadda iyo dabaashaadka reer Somaliland. Marka waxaan leenahay shacabku ha ka digtoonaadeen waxyaalo badan. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, caawa aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay fanaaniintii, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharaf badan oo kale oo qaar ay ku jiraan safiirra ah. Marka aad baan u faraxsannahay, farxaddana lama soo koobi karo. Happy 18 May baan leeyahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash, Telefishinka Qaranka Somaliland, Birmingham, UK.